Aragtida Washington ee Geeska Afrika ayaa u muuqatay mid ku jirta marxalad cusub. Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, mid kasta waxa uu leeyahay muhiimad gaara oo ku saabsan xisaabta amniyadda istaraatiijiyadeed ee Maraykanka. Haddaba, maxay Washington ka doonaysaa Geeska Afrika? Dowladda federaalka Soomaaliya weli ma tahay albaabka ugu muhiimsan ee siyaasadda Maraykanka, mise Washington waxa ay si tartiiba u ballaadhanaysaa xidhiidhada ay la leedahay dhinacyada kale ee saamaynta leh, xilli Itoobiya ay raadinayso marinbadeed, Badda Casna ay noqotay goob ay ku loolamayaan quwadaha caalamku, halka Shiinaha, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo dalal kalena ay kordhinayaan saameyntooda? Maraykanku waxa uu wajahayaa xisaab cusub oo Geeska Afrika ah. Somaliland oo ku taalla marin istaraatiiji ah, Puntland oo door muhiima ku leh la dagaalanka kooxaha hubaysan, Jubbaland oo ku dhow xuduudaha Kenya iyo Muqdisho oo ah xarunta dowladda Soomaaliya, dhammaantood waxa ay ku jiraan sawirka cusub ee Washington. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah: Maraykanku ma bedelaya qaabkii uu Soomaaliya iyo Geeska Afrika ula macaamili jiray, mise waxa uu dhisayaa siyaasad cusub oo uu dano badan hal mar wada ilaalinayo? Warbixintan waxaynu ku eegaynaa aragtida Washington, danaha Maraykanka iyo isbedelada cusub ee Geeska Afrika. Waxaa jiray xilli ay siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika ku koobnayd hal xarun oo keliya, laakiin maanta aragtida Washington way ka duwan tahay sidii ay ahayd tobannaan sano ka hor. Gobolka waxaa gelgelay dagaalada Suudaan, xiisadda Badda Cas, damaca Itoobiya ee marinbadeedka iyo loolanka u dhexeeya Maraykanka, Shiinaha iyo quwadaha kale. Isbedeladaasi ayaa Washington ku khasbay inay dib u eegto istaraatiijiyadeeda, iyada oo aan keliya diiradda saarin dowladda federaalka Soomaaliya, balse si dhow ula socota dhammaan meelaha saamaynta ku leh amniga iyo danaha Maraykanka. Su-aasha ugu weyn ee maanta la isweydiinayaa waxa ay tahay: Washington ma bedeshay siyaasadeedii Geeska Afrika, mise waxay qaadatay xeelad cusub oo ku dhisan xaqiiqda dhulka ka jirta? Jawaabta waxaa laga dhex arki karaa tallaabooyinka uu Maraykanku qaaday sannadihii u dambeeyey. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dowladda keliya ee Maraykanku si rasmiga ah u aqoonsan tahay, haddana Washington waxa ay si toosa u ballaadhisay xidhiidhadeeda dhinacyada kale ee saamaynta leh. Sababta ugu weyn waa in Geeska Afrika aanu maanta ahayn oo keliya gobol ay ka jiraan dhibaatooyin amni. Waxa uu noqday albaabka laga ilaaliyo Badda Cas, marin ay maraan boqolaal bilyan oo dollar oo ganacsi ahi, iyo goob ay ku loolamayaan quwadaha waaweyn ee dunida iyo kuwa reer galbeedku. Marka Washington ay eegayso Somaliland, ma eegayso oo keliya arrimaha la xidhiidha siyaasadda ama dhinaca aqoonsiga. Waxa ay eegaysaa muhiimadda juquraafiyadeed, xasiloonida ka jirta Somaliland, dekedda Berbera iyo doorka ay Somaliland ku yeelan karto ilaalinta maranbiyoodka muhiimka ah. Berbera waxa ay maanta ka mid tahay dekedaha ugu dhow marinada caalamiga ah, taasina waxa ay sare u qaaday xiisaha ay u qabaan Maraykanka iyo xulafadiisu. Waxaa intaasi dheer in Somaliland muddo dheer ilaalinaysay amni iyo xasilooni marka loo eego deegaano badan oo gobolka ka mid ah. Taasi waxa ay ka dhigaysaa meel ay Washington u aragtay inay muhiim u tahay wada shaqaynta dhinacyada amniga, sirdoonka iyo ilaalinta dhaqdhaqaaqa Badda Cas. Si kastaba ahaatee, xidhiidhadaasi ilaa hadda isumiin bedelin dhinaca aqoonsiga. Dhinaca Puntland, Washington waxa ay u aragtaa gobolkaasi inuu yahay tiir muhiim u ah la dagaalanka dhinaca argagixisada. Howlgallada ka dhanka ah Daacish iyo kooxaha kale ayaa Puntland ka dhigay meel uu Maraykanku si dhow ula socdo. Guul kasta oo laga gaadho kooxahaasi waxa ay si toosa u taabanaysaa danaha Maraykanka iyo xasiloonida gobolka. Jubbaland waxay leedahay muhiimad kale. Gobolkaasi waxa uu ku yaalaa xuduud istaraatiiji ah oo u dhow Kenya. Waa meel ay muddo dheer ka jireen howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Sidaasi darteed, Washington waxay u aragtaa Jubbaland inay qayb muhiima ka tahay silsiladda amniga Bariga Afrika. Marka saddexdan dhinac la isku daro, waxaa muuqata in Maraykanku aanu ku koobnayn oo keliya hal albaab. Waxa uu la shaqaynayaa cid kasta oo awood u leh inay ka qayb qaadato amniga gobolka, iyada oo aan la bedelin mowqifka rasmiga ah ee ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya dhinaceeda waxa ay weli tahay dowladda keliya ee Washington ilaa hadda aqoonsan tahay. Waxay hore u siin jirtay tababarada ciidamada, la dagaalanka kooxaha xagjirka ah iyo taageero ay siiso hay-adaha dowladda. Inkastoo Maraykanku uu sheegay inuu dib eegis ku samayn doono, sababta ugu weynina ay ahayd in Washington ay sheegtay in deeqahaasi la musuqmaasuqay. Laakiin siyaasadda cusub ee Maraykanku waxa ay muujinaysaa in danaha amnigu ay mararka qaarkood ka muhiimsan yihiin qaab dhismeedka siyaasadeed. Isbeddelkan waxaa sii xoojiyey Itoobiya. Addis Ababa waxa ay si cad u muujisay inay danaynayso marinbadeed joogta ah. Arrintaasi waxay beddeshay xisaabta gobolka. Washington waxa ay fahamsan tahay in haddii khilaafka marinbadeedku sii bato, uu saameyn ku yeelan karo xasiloonida Geeska Afrika iyo kan amniga Badda Cas. Isla wakhtigaasi, Shiinuhu waxa uu sii ballaadhinaya saameyntiisa gobolka, gaar ahaan dhinacyada dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Ruushka.
Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo dalalka Khaliijku dhammaantood waxay kordhinayaan joogitaankooda gobolka. Tartankaasi cusub ayaa Washington ku riixaya inay ballaadhiso xidhiidhada ay la leedahay dhammaan dhinacyada muhiimka ah ee Geeska Afrika. Sidaas darteed, su-aasha ah in Maraykanku uu ka maarmay dowladda federaalka Soomaaliya, jawaabteeda lama hayo. Hase yeeshee, waxaa muuqata in Maraykanku aanu mar dambe ku tiirsanayn hal dhinac oo keliya. Waxa uu dhisay siyaasad ku salaysan xaqiiqada gobolka, isaga oo la shaqaynaya cid kasta oo door ku leh amniga, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta marinbiyoodyada istaraatiijiga ah. Gabagabadii, Washington maanta waxay Geeska Afrika ku eegaysaa indha ka duwan kuwii hore. Somaliland waxay u aragtaa fursad istaraatiiji ah oo ku xidhan Badda Cas. Puntlandna waxay u aragtaa aag muhiim u ah la dagaalanka argagixisada, halka Jubbalandna ay u aragto qayb ka mid ah xasilinta koonfurta Soomaaliya. Balse xidhiidhka u dhexeeya Washington iyo Muqdisho ayaa sanadii u dambeeyey gaabis weyni ku yimid. Laakiin su-aasha weli furan ayaa ah tan ugu weyn: haddii isbedelada gobolku ay sii socdaan, danaha Itoobiyana ay sii xoogaystaan, loolanka quwadaha reer galbeedka iyo kuwa caalamkuna uu sii bato, Badda Casna ay ahaato xudunta ganacsiga iyo amniga caalamka, ma sii jiri doontaa istaraatiijiyadda hadda ee Washington, mise Geeska Afrika waxa uu markhaati ka noqon doonaa bog cusub oo ku saabsan siyaasadda Maraykanka? Jawaabaha su'aalahani ayaa laga yaabaa inay noqdaan kuwa go'aamiya jihada gobolka sannadaha soo socda.